Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka habeennimo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad cajiib ah ka jeediyey shirka Nairobi. Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen magaalo uu ku sugan yahay wasiir muhiim u ah maamulka Jubbaland. Puntlandna dil toogasho waxay ku xukuntay ajnabigii ugu badnaa oo dhowaan deegaanadeeda ay ku qabatay. Wasiirada Somaliland digniin culus waxay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxda Xamaasna waxa ay war kulul ka soo saartay xasuuq saakay ka dhacay magaalada Gaza. Qodobadaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Marka horese waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey meertada lixaad ee shirka Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada adduunka uu ka furmay magaalada Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay sida isbeddelka cimilada uu u saameeyey adduunka, khatarta uu ku leeyahay nolosha shucuubta iyo weliba caqabadaha gaarka ah ee kasoo gaaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay dareentay saameynta isbeddelka cimilada, ayna ku dhufteen dalka abaaro ba'an oo saameeyey qoysas aad u badan. Waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dalalka ka qaybgalaya shirkan ay la yimaadaan qorshayaal ku dhisan iskaashi horseed u noqda wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada, isaga oo adkeeyey in dalalku ay markaasi u sinaadaan fursadaha maalgashiga ee wax laga qabanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu hoosta ka xariiqay in si wax looga qabto saameynta xooggan ee la xiriirta arrintaas ay dowladda Soomaaliya diyaarisay shuruucdo waa shuruuc markaas lagu ilaalinayo deegaanka iyo qorshayaasha lagu fulin lahaa, iyadoo bartamaha sanadkan dalka laga mamnuucayo bacaha iyo weliba balaastiiga waxyeeleeya deegaanka, taas oo ay barbar socoto barnaamij lagu dhireynayo Soomaaliya oo bilowday sanadkii 2022. Faahfaahino dheeraad ahi waxay kasoo baxayaan weerar xooggan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, xilli halkaas uu ku sugan yahay wasiirka amniga ee Jubbaland. Weerarkan ayaa loo adeegsaday qaraxyo, waxaana lagu beegsaday gudaha xero ciidanka daraawiishta maamulkaas uu markaasi shalay booqday wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, waxaana kadib xigay dagaal toosa. Saraakiisha Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay ka hortageen weerarka Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan degan tahay xaaladda degmada. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalka xigay, waxaana kadib howlgallo kooban sameeyey ciidanka Jubbaland. Dhanka kale, ma jiro hadal ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarkan lagu qaaday xeradaas oo lagu diyaarinaya ciidamo ka mid noqonaya kuwa Jubbaland. Ceelwaaq muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemaya xaalad cabsi ah kadib markii Al-Shabaab ay halkaasi ka bilaabeen deegaanada ku dhow dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in degmadaasi ay ku qabsadaan, waxaana gobolka Gedo ka mid ah meelaha abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka soconayo. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa xukunno kala duwan waxa ay markaasi dabcan ku riday xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo isugu jira Soomaali iyo sidoo kale ajaanib. Waxaana maxkamadda markaasi sidoo kale ay sii deysay oo xorriyadiisii dib ugu celisay wiil Soomaali ah oo raggaasi la socday. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda Korneel Cali Ibraahim Cusmaan ayaa waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyay xukunada lagu riday raggaas oo isugu jiray Marookaan, Itoobiyaan iyo Soomaali. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in maxkamaddu ay xukun dil ah ku riday lix nin oo u dhashay dalka Marocco, kuwaas oo maxkamaddu ay ku heshay inay ka mid ahaayeen kooxda Daacish ee fadhigeedu yahay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukunno xabsi dhowr sano ah ku riday nin Soomaali ah iyo nin u dhashay dalka Itoobiya, kuwaas oo iyagana ku eedeysan inay markaasi ka tirsanaayeen kooxda Daacish. Raggaas sagaalka ah, laba nin keliya ayaa Soomaali ka ah. 10 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay Cabdulqaadir Jaamac Maxamed oo ahaa darawalkii gaariga la qabtay isagoo agab u sida Daacish, halka dembi lagu waayey Ayuub Jimcaale oo ahaa kirishbooygii gaarigaasi, maadaama la qiyaamay oo laga qariyay alaabta gaariga saaran oo Daacish loo siday, sida markaasi maxkamaddu ay sheegtay. Dhankaas iyo Somaliland, golaha wasiirada ee maamulka Somaliland fadhigoodii 125aad oo maanta markaasi qabsoomay ayaa waxaa markaasi shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana shirka maanta wasiirada Somaliland digniino waaweyn loogu jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi iyadu looga digay in ay caqabad ku tahay horumarka ka jira Gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Wasiirada Somaliland ayaa waxa ay markaasi si cad u sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin. Qodobo dhowra ayaa shirka laga soo saaray. Waxaa ka mid ah oo lagu yiri warka soo baxay: Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay qarnimadeeda lasoo noqotay waxa ay ku naaloonaysa nabadgelyo, iyadoo xiriir fiicanna la lahayd dowladaha deriska ah. Wasiirada waxa ay usoo jeedinayaan dowladda Soomaaliya inay ka waantoodo colaadaha ay abaabuleyso ee Somaliland ka dhanka ah ee ku wajahan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool dhulka ay maamusho dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ay ku waxyeeleynayso magac dowladeed iyo weliba in dadka Somaliland lagu waxyeeleynayo. Horey ayaa markaas dabcan sidaan oo kale usoo martay oo dhibaatooyin loo geystay dad Somaliland kasoo jeeda. Maadaama beesha caalamka ay quudiso ama ay masruufto dowladda Muqdisho amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba, waxa aanu ugu baaqeen ah inay indho dheeraad ah u yeelato muwaadiniinta reer Somaliland ee lagu beegsanayo Muqdisho, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Somaliland. Hadalkooda ama go'aankan ama qodobadan soo baxayna waxay imaanayaan xilli dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn Muqdisho looga dareemayay walwal soo wajahay dadka u dhashay deegaanada waqooyi ee Soomaaliya. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aanu eegno dhankaas iyo Gaza, sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas ayaa waxa uu ka digay in weerarka lagu leynayo Falastiiniyiinta gargaarka sugaya ee Gaza ka dhacay ay horseedi karto fashilka wadahadallada socda ee la doonayo in lagu sii daayo la heestayaal iyo weliba xabajoojinta. Wadahadallada ma ahan hanaan furan, mana socon karaan iyadoo ay sii socdaan dembiyada xasuuqa ah ee Israa'iil ay geysanayso, ayuu yiri markaasi sargaalkan oo hadlayay. Ma ogolaan doono, ayuu yiri, in dariiqa wadaxaajoodka uu noqdo gabaad dembiyada joogtada ah ee cadowga ka dhanka ah dadkeena ku sugan marinka Gaza. Ugu yaraan 104 qof ayaa lagu dilay, 760 kalena waa la dhaawacay Khamiistii dhacdo fowdo ah oo ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo Falastiiniyiin ah oo gaajeysan oo iyagu isku urursanayay hareeraha baabuurta gargaarka ee cuntada sida ay markaasi sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Sargaal ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa isna CNN u sheegay in rasaas nool ay u adeegsadeen dadka ku hareereysan baabuurta gargaarka. Dadweynaha ayaa usoo dhowaaday ciidamada hab khatar ku ah ciidamada, kuwaas oo kaga jawaabay rasaas nool. Dhacdada dib ayaa loo eegayaa, sidaas ayuu yiri markaasi sargaal ka tirsan maamulka Israa'iil. Warkii habeennimana daawadayaal xilligan waa inaga intaa.